Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Mar kale waxaan iskugu soo laabanaa xalaqadeena The Seven Deadly Sins seasonkii labaad, xalaqadii 17aad. Fadlan ilaaw inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad soo daawato xalaqadihii hore si aad ula qabsato. Xalaqadan waxay kasii abqaadanaa meeshii noogu joogtay tii hore, waxayna noogu bilaabanaysaa geesigeena Yabaan. Waxay adeegsadeen awoodooda si ay gebi ahaanba u burburiyeen miiskii, dabadeedna waxay kasoo baxaan. Markii ay banaanka yimaadaan, dhammaantood hal meel ayay isugu yimaadaan. Isla markaa dusha dhagaxa weyn waxaa taagan dhammaan xubnaha 10-ka amar. Geesiga ayaa dadka kale u sheegaya in kooxdaasi ay yihiin 10-ka amar. Mid ka mid ah jinniyada ayaa markaas soo dhaweeyay dhammaantood isagoo leh, waxaan idinku soo dhaweynayaa xafladan. Jinnigii timaha casaanka lahaa oo magaciisu yahay Colosinia, halka dhinaca uu taagan yahay makhluuq weyn oo u eg bahal aad u xoog badan, kaasoo magaciisu yahay Darool. Colosinia wuxuu leeyahay, Darool, samee goobtii lagu dagaalami lahaa. Darool ayaa isla markiiba adeegsanaya awoodiisa, wuxuuna halkaas ka abuurayaa areeno cusub oo loogu talagalay dagaalka. Isla markii la maqlo magaca Darool, Matrona iyo Diana aad bay ula yaabaan iyagoo leh, maxaa isagu Darool baa? Areenihii waa la diyaariyay. Dadkii kasoo gudbay miiskana dhammaantood way soo gaareen. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli jiray dad aan kasoo bixin miiska. Colosinia wuxuu bilaabay inuu adeegsado awoodiisa, waxaana King dareemayaa tamarta sixirka ee kasoo baxaysa isaga. Wuxuu is leeyahay, awooddan meel kale ayaan hore ugu dareemay, waxay aad ugu eg tahay awoodda Feriaska. Coloxinia ayaa markaasi adeegsaday awoodiisa, qof kasta oo ah weli kasoo bixin miiska si toos ah ayuu baabi'iyaa. Intaas kadib wuxuu kasoo baxaa qolof u eg kookoon, wuxuuna baalashiisa u kala bixiyaa sidii balanbaalis weyn. Markaas ayuu Kinki si lama filaan ah u garanayaa qofka uu yahay. Wuu naxsan yahay isagoo leh, kani ma aha qof kaliya, kan waa boqorkii ugu horreeyay ee Feriasyada. Kingi ayaa markaas leh, adigu Ferias King baad ahayd. Waxaa la sheegay in 3000 oo sano ka hor jinniyadu ku dileen. Sidee ayaa hadda ula safan kartaa iyaga? Su'aalo badan ayaa maskaxdiisa ka buuxa, laakiin Coloxinia arrintaa kama naxo. Wuxuu ugu jawaabaa, wiilkayagow, haddii aad rabto jawaabaha su'aashaas, marka hore tartanka ku guuleyso. Hal hore ayaan idinku ballan qaaday in qofkii guuleysta aan siin doono wax kasta uu doonayo. Marka aad guuleysataan ayaa dhammaan jawaabaha kuu sheegi doonaa. Haddana iska aamus. Waxay hore u sheegeen in goobtan lagu qaban doono tartan weyn. Runtii tartanka wuu bilaabmay, xitaa garsooraha ayaa la keenay. Geesigu markuu arko garsooraha ayuu xasuustaa inuu yahay isla ninkii uu horey ugu arkay tuulo ay isaga, Ban iyo saaxiibadiis tageen si ay dagaal uga qayb galaan. Geesiga iyo Ban waxay is leeyihiin, waxay u muuqataa in tartanka dagaalku yahay mid si dhab ah loo abaabulay. Intii ay daawanayeen ayaa Gowthar si lama filaan ah goobta ugu soo muuqday, isagoo aan xitaa ogeyn meesha uu ku soo dhacay, wuxuuna dusha uga dhacay Escanor. Nasiib darro, markii uu ku dhacay Escanor, muraayaduu Escanor xidhnaa waa ay jabtay. Waxay u muuqataa inay ahayd muraayad ay Merlin siisay. Escanor wuxuu bilaabay inuu si murugo leh u ooyo isagoo leh, alla, muraayadii Merlin i siisay way jabtay. Coloxinia ayaa ka xanaaqay qayladaas, wuxuuna adeegsaday awoodiisa si uu dhaawac aad u daran ugu geysto Escanor. Escanor wuxuu gaaraa heer uu ilmeynayo isagoo leh, ma rabo inaan dhinto, waxaan rabaa inaan noolaado, waan noolaanayaa. Inkasta oo dhaawacaas uu aad u daran yahay, Coloxinia wuxuu markaa adeegsadaa awoodiisa isagoo leh, idinkuma aanan casuumin tartankan maadaama darteed oo kaliya. Haddii aad dhab ahaantii ku guuleysataan, wax kastoo aad rabtaan waan samayn karaa, xitaa qofka waan soo nooleyn karaa. Iska daaya madadaalada. Inkastoo Escanor dhaawac aad u xun qabo, Coloxinia isla markiiba wuu bogsiiyaa sida iyadoo aan waxba dhicin. Dabadeedna Darool ayaa dhammaan dadka u kala qaybiya kooxo laba laba ah. Waxay noqotaa in dagaalku yihiin kuwo kooxo kooxo loo kala doono. Geesiga iyo Ban waxay noqdaan hal koox, Galsandor iyo Hergson sidoo kale waxay noqdaan hal koox, inkastoo Galsandor weli u muuqdo ilmo. King iyo Diana waa koox kale, Arthur wuxuu la jiraa qof kale, halka xubnaha kale ee kooxda iyaguna kooxo kale loo kala qaybiyey. Escanorna waxaa lagu daraa kooxda doofaarka yar ee Hawki. Hawki wuxuu isla weynaan ku leeyahay, waxaan ku faani doonaa inaa aniga ila koox noqotay. Si loo tijaabiyo ciyaartoyda, laba bahal ay jinniyada isdiyaariyeen ayaa lagu sii daayaa goobta. Waxaa kaloo la yiraahdaa,
Haddii hal koox oo kale lagu dari lahaa way fiicnaan lahayd.
Markaas ayay awoodahooda ku abuuraan koox been abuur ah. Hadda waxaa goobta jooga 16 koox. Geesigu markuu tiriyo waa uu yaabaa 16 kooxood, wuxuu u malaynayay inay yihiin 15. Markuu si fiican u fiiriyo ayuu arkaa in Elizabeth iyo Eliana hal koox laga dhigay. Geesigu wuu murugoodaa isagoo leh, maxaa loogu daray Elizabeth dagaalkan? Iyadoo daawasho kaliya ayay u timaaday. Inkastoo Elizabeth sheegtay inaanay dagaal u imaan, jinnida ma aqbalaan doodeeda. Waxay yiraahdaan qof kasta oo goobta yimaado waa inuu dagaalamo.
Saas darteed, laba dilaa oo ajnabi ah ayaa loo diraa inay la dagaalamaan Elizabeth. Waxay is yiraahdaan, waxaan hore u ballan qaadnay inaan dilin carruurta iyo dumarka, laakiin si kasta ha ahaato waa inaan anagu badbaadnaa oo ballanqaadkaas jebinaa. Markay dagaalka bilaabaan, Eliana oo Ferias ah ayaa adeegsata awoodeeda sixirka, waxayna si fudud u weerartaa labada nin. Midkood dhaawac aad u daran ayaa soo gaaraa, isagoo geeri qarka u saaran. Elizabeth ayaa u naxariisata oo bogsiisa. Eliana ayaa markaa ku leh, qofkii doonayay inuu ku dilo maxaad ugu naxariisanaysaa? Elizabeth waxay ugu jawaabtaa, ilaa sanad ka hor boqortooyadan ay ka yimaadeen dilayaashan waxay heshiis nabadeed la lahaayeen boqortooyadeena, laakiin sanad ka hor Hertgson iyo Trevor waxay ku qasbeen dagaal boqortooyo. Dagaalkaas wuxuu gebi ahaanba baabi'iyey dalkooda. Saa darteed iyaguna waxay ku qasbanaadeen inay dadka kala dilaan si ay u noolaadaan. Annaguna qayb ayaan ku leenahay xaaladdaas. Inkasta waxaa dheer, ma awoodno inaan daawano qof horteeda ku dhimanaya. Taas waa sababta aan u badbaadinayno. Dagaalka kadib waxaa lagu dhawaaqaa in laba dilaa laga adkaaday. Coloxin ayaa markaa labadooda ku dhex xira dhagax weyn, isagoo nuugaya ruuxdooda. Dhinaca kale, laba bahal ee loo diray inay la dagaalamaan Geesiga Yabaan ayaa soo muuqda, laakiin Geesiga Yabaan waxay ku mashquulsan yihiin dood culus oo dhexdooda ah, mana xiiseynayaan dagaalka. Bahalka ayaa ka faa'iideysanayay fursadda si uu u weeraro, laakiin halkuu iyaga waxyeello u geysan lahaa, isaga laftiisa ayaa jebiyay oo gacmaha iyo lugaha iska burburiya, dabadeedna isla goobta ayuu ku dhintaa. Xitaa markii labada bahal dhinteen, doodii Geesiga Yabaan weli waa ay socotaa, iyagoo xitaa ogeyn sababtoo ah bahalladii ayaa isdilayba, iyaga ayaa la aqoonsadaa kuwii guulaystay. Halkaas waxaa ka muuqda in dagaalka Geesiga Yabaan uu noqday mid qosol badan, halka kooxo kale ay si dhab ah ula tacaalayaan cadowgooda. Xitaa King iyo Diana waxay la dagaalamayaan laba qof oo Coloxia, isagoo adeegsanaya awoodda daroor ku sameeyay muuqaallo been abuur ah. Aad bay ugu dhibtoodeen dagaalka. Markii Diana ay u muuqato inay dhaawac halis ah gaartay, King wuxuu go'aansaday inuu sii dulqaadan karin. Wuxuu bilaabaa inuu adeegsado awooddiisa oo dhan, wuxuuna soo saaraa hubkiisa sirta ah ee waranka ah si uu ugu weeraro cadowga. Markuu Coloxin arko warankaas ayuu garanayaa, wuxuu is leeyahay wiilkani sidoo kale waa Ferias King, waa boqorkii Fariisiyada ee ka dambeeyay. Aan aragno inta uu la egyahay xooggiisa. Wuxuu bilaabaa inuu si xiiso leh u fiirsado awoodda King, laakiin King wax naxariis ah ma muujiyo. Wuxuu sii kordhiyaa awooddiisa. Markuu Coloxin arko xaaladda King, ayuu sidoo kale gartaa in isagu yahay kii hore u dilay bahalka weynaa ee buurta la ekaa ee loo diray Kamta Feriaska xalqadihii hore. Hal dhinac waxaa weli ka socda tartankii, isla waqtigaasna kooxda Bladius waxay u muuqdeen kuwo dhaawacyo qaba. Markii la baaray sababta, waxaa la ogaaday in markii ugu dambeysay ee Trevor iyo kooxdiisa la kala xiray. Trevor oo markii dambe caawimaad ka helay mid ka mid ah 10-ka amar oo halkaas ka baxsaday. Kahor intuusan bixin, wuxuu adeegsaday awoodiisa si uu gebi ahaanba u burburiyo xaruntii cilmi baarista. Si kastaba ha ahaatee, waxyeello weyn kuma aysan gaarin kooxda. Intaas waxaa dheer, Trevor markii hore wuxuu la dagaalamay Denzel, xilligaasna Denzel wuxuu ku riday habaar. Habaarkaas wuxuu sababay in dhammaan dadkii uu Trevor hore u dilay ay ruuxi ahaan ugu soo muuqdaan maskaxdiisa, kuna bilaabaan inay si joogto ah u dhibaan. Sidaa darteed, kooxda Bladius waxay u maleeyeen inuusan mar dambe si degan u seexan doonin, isla markaa ilaa ay mar kale la kulmaan uusan weligiis heli doonin xasillooni. Laakiin xaqiiqadu waxay ka duwaneed sidii ay filayeen. Habaarkii Denzel runtii wuxuu saameeyay Trevor, balse maaha qaabka ay filayeen. Inkasta oo ruuxyadii dadkii uu dilay u muuqdeen kuwo cabsi gelinaya, isagu arrintaas wax badan kama gelin. Halkii uu ka baqi lahaa, wuxuu isweydiiyaa sababta uu ruuxii Grand Masterkii hore ee Holy Knight-ka uusan uga soo muuqan. Ninkaas wuxuu ahaa aabbaha Gryffindor, waxaa geeridiisa sabab u ahaa Hertogson Trevor. Maadaama uu isna dhintay, Trevor wuxuu la yaaban yahay sababta ruuxiisa uusan ugu imaan inuu isaga cabsi geliyo. Dhanka kale, King iyo Diana waxay la dagaalamaan laba ka mid ah qabyaaladayaasha la sameeyay. Mid waxaa la sameeyay sixir dhulka ah, kan kalena wuxuu ka samaysan yahay awood dheeraad. Si uu labadooda ula dagaallamo, King wuxuu ku khasbanaadaa inuu isticmaalo awoodiisa oo dhan. Waxaa laga yaabaa in la is yiraahdo haddii awooddan oo dhan uu lahaa, muxuu mar hore u isticmaali waayey? Laakiin dhibaatadu waxay tahay in markuu awoodiisa badan isticmaalo, uu si degdeg ah u daalo, mana awoodo inuu muddo dheer sii wado. Taas waa tabartiisa. Inkastoo uu daalayo, wuxuu ogyahay inuusan haysan doorasho kale. Wuxuu go'aansadaa inuu awoodiisa oo dhan ku bixiyo inuu labadan dilo oo uusan difaaco Diana.
Ugu dambeyn, King wuxuu baabi'iyaa makhluuq ka samaysan dhirta, laakiin kii ka samaysanaa sixirka dhulka ayaa weli taagan. Wuxuu ku adkaataa inuu ka adkaado. Markaas Diana ayaa tiraahdaa, "Kani waa cadowgayga." Iyadoo adeegsanaysa awooddeeda xakamaynta dhulka, waxay sameysaa laba golem oo yaryar si ay ugu dagaalamaan. Si fudud ayaa loo garaacaa, laakiin awoodda Diana waxay ku xiran tahay sida ay maskaxdeeda ugu sawirato waxa ay abuurayso. King ayaa kula taliya, qofka aad u xoog badan maskaxda ku sawiro, kadibna qaabkaas u sameeyo golemka. Wuxuu ogyahay in haddii ay sidaas sameyso awooddeeda aad uga waxtar badan tahay. Inkastoo awooddooda kala duwan tahay, haddana labadoodu waa awoodo isku mabda' ah. Sidaa darteed wuxuu ku yiraahdaa, abuur qofka aad rumaysan tahay inuu aad uga xoog badan yahay. Markaa Diana waxay samaysay golem u eg Elizabeth, Hawkeye, Jessica iyo xitaa King laftiisa. King markuu arkay in xitaa isaga la sameeyey wuu farxaa, laakiin markuu wejigiisa fiiriyo wuxuu muuqdaa sidii qof jinni ku dhacay. Wuxuu si yar uga murugoodaa isagoo leh, sidan ayaa maskaxdaada ugu sawiranahay miyaa? Diana waxay isku daydaa inay golemkaasi kula dagaalamto bahalka. Inkastoo qof kasta oo ay samaysay uu maskaxdeeda ku yahay qof xoog badan, haddana golemkeedu ma laha awood ku filan oo ay kaga adkaan karto bahalka. Waxay xitaa samaysaa golem u eg Matrona, balse isna waa la garaacaa. Ugu dambeyn, hal golem oo u eg King ayaa kaliya hadha. Waxaa la moodaa inuu isna jabayo, laakiin si lama filaan ah ayuu bahalka uga adkaadaa. King aad ayuu la yaabaa isagoo leh, sida ay maskaxdaada tahay aniga ayaa dadka oo dhan ugu xoog badan miyaa? Arrinta aad bay uga yaabisaa, waxaana ugu dambeyn ku guuleystaan dagaalkooda. Marka xigta waxaana la tusaa Jericho iyo Gowther oo hal koox ku jira. Jericho ayaa weydiisa, run ahaantii ma waxaad doonaysaa inaad ka qayb qaadato dagaalkan? Gowther wuxuu ku jawaabaa, haa, haddii aan ku guuleysto waxaan codsan karaa wax kastoo aan rabo. Waxaan codsan doonaa qalbi aan ku dareemi karo dareenka dadka kale. Waxaa laga yaabaa in haddii aad dhammaantiin geeriyootaan aan idiin ooyo. Saas darteed waxaan u baahanahay qalbi. Cadowgoodu wuxuu noqdaa Escanor iyo Hawkeye. Dhanka kale, Denzel wuxuu isugu yeeraa xubnaha Pleiades kulan gaaban. Waxay ka hadlayaan tobanka amar. Qaar ka mid ah kooxda waxay weli shaki ka qabaan sida ay khatar u yihiin tobanka amar, laakiin Darera ayaa u sheegtay markii boqorku ogaaday in tobanka amar soo laabteen, wuxuu diray basaasiin badan si ay xog u soo ururiyaan. Midkoodna dib uma soo noqon, taas kaliya oo muujinaysa siday xaaladdu u daran tahay. Dabadeed Liz Percy ayaa yidhaahdaa, hal basaas oo keliya ayaa soo laabtay. Basaaskaas waa Furious aan la arki karin, waxaana u muuqataa inuu isaga oo keliya arki karo. Dadka kale waxay u maleeyaan inuu hawada la hadlayo. Macluumaadka Furiouskaas laga helay wuxuu sheegaa in tobanka amar
ay weerareen in ka badan sagaal magaalo.
Intaa waxaa dheer, waxay qabsadeen boqortooyada Camelot oo ah boqortooyada Arthur. Camelot lafteeda waa boqortooyo weyn, hadda taas qabsadeen, waxaa cad in tobanka amar yihiin cadow aad u halis badan. Liz Percy iyo Denzel labadoodu waxay isku raacaan inay arrintaas si degdeg ah ugu sheegaan boqorka iyo Holy Knights-ka ku sugan boqortooyada. Sababta ugu weynna waa in Gowther laftiisu uu asal ahaan ka tirsan yahay tobanka amar. Hadda xasuustiisu way luntay, laakiin haddii ay soo noqoto, isaga qudhiisu wuxuu noqon karaa dhibaato. Isla waqtigaa tartanka gudihiisa, Gowther wuxuu weli ku adkeysanayaa inuu guuleysto si uu u helo qalbi. Jericho waxay isku daydaa inay joojiso, laakiin isagu ma dhageysanayo, xitaa isagoo garaacaya. Hawkeye markuu arko taas ayuu xanaaqaa isagoo leh, sidee ugu gacan qaadaysaa qof kooxdaada ah? Wuxuu isku dayaa inuu weeraro Gowther, laakiin isaga laftiisa ayaa la garaacaa. Hadda waxa kaliya ee hadhay waa Escanor. Escanor wuxuu leeyahay, aniga ma doonayo inaan dagaalamo, dagaalkan uma imaan, fadlan ii ogolow inaan baxo, ma doonayo inaan la dagaalamo dadka ila jooga. Laakiin jinnadu waxay ugu jawaabaan, tartankan waxaa loo qabtay si loo ogaado inaad awood darteed xitaa ula dagaalami karto dadka kuu dhow, saa darteed waa inaad dagaalanto, ma bixi kartid. Gowther wuxuu ogyahay in Escanor habeenkii yahay qof aad u tabar daran, xitaa ka liita bini'aadamka caadiga ah. Saa darteed wuxuu go'aansadaa inuu maskaxdiisa xakameeyo oo uu ku rido murugo. Escanor wuxuu dib u xasuustaa yaraantiisa, inkastoo qoyskiisu si wanaagsan ula dhaqmi jireen, wuxuu lahaa walaal si xun ula dhaqmi jiray. Maalin isagoo isdifaacaya ayuu gacanta walaalkiis jebiyey. Laga bilaabo maalintaa qof walba wuxuu u arkay Escanor bahal. Duruufo badan ayaa ku qasbay inuu baxsado. Haweeney la oran jiray Rosa ayaa ka caawisay inuu baxsado. Markii dambe isagoo magaalooyin kala duwan wareegaya ayuu la kulmay Merlin. Markuu arkay Merlin wuxuu xasuustay Rosa. Wuxuu mar walba qalbigiisa u hayay dareen gaar ah oo ku saabsan Merlin. Gowther wuxuu isku dayayaa inuu rajadaas baabi'iyo isagoo Escanor tusaya
muuqaal ay Merlin ku diidayso, kuna dhahayso, waxaan kuula hadlay kaliya si aan cilmi baaris kugu sameeyo.
Marka.
Kuma jecli, adigu ayaa tahay, maxaad mudan tahay? Gowther wuxuu doonayay inuu Escanor ku rido quus iyo rajo beel buuxda, laakiin Escanor wax saameyn ah kuma yeelato. Wuxuu leeyahay Marilyn, waxaan u arkaa rajadeeda, waxaan u arkaa qorraxda iftiimisa. Uma aanan filayn inay ila socoto nolosha oo dhan, xitaa haddii aysan doonayn inay ila joogto weligeed, waxay ahaan doontaa iftiinka iyo rajada noloshayda. Dagaalku wuxuu dhacayaa habeen, mana jirto iftiin qorraxeed. Si kastaba ha ahaatee, xasuusta Marin ee qalbigiisa ku jirta waxay u noqotaa sida qorrax ifaysa, taasoo soo toosisay awoodiisa. Gowther arrintaa gebi ahaanba ma filayn. Wuxuu la yaabaa isagoo leh ma suurtagal baa in isbeddelka maskaxeed uu jirkiisa sidaa u beddelo, xitaa iyadoo dagaalku uusan isbedelin. Arrintaa weligeed kama fikirin. Escanor inkastoo uusan haysan qorrax dhab ah, haddana wuxuu soo qaataa faaskiisa oo uu isu diyaariyaa dagaalka. Gowther isna diyaar ayuu u yahay. Ban wuxuu isku dayaa inuu joojiyo isagoo ka baqaya in Escanor dilo Gowther, laakiin geesigu wuxuu ku yiraahdaa ku kalsoonow Escanor. Escanor ma awoodo inuu isticmaalo awoodiisa oo buuxda maadaama qorraxdu maqan tahay, laakiin wuxuu isticmaalaa inuu awoodo oo weerar xoog badan ku sameeyo. Si kastaba ha ahaatee, Gowther ayuu ugu dambeyn dhaawacaa Escanor oo dhulka ku ridaa. Markuu yiraahdo gacantayda ayaa ku dhacday, Jirija ayaa ku qiraysaa. Haddii uu doonayo wuxuu ku dili karay isaga, laakiin adiga ayaa ku guuldareystay inaad fahamto. Indhahaada fur oo fiiri. Markii ay dhinaca eegaan, waxay arkaan god weyn oo halkaas ku samaysan. Escanor weerarkiisa kuma uusan beegsan Gowther, balse wuxuu la kacay inuu ku dhufto dhinaca kale si uu u baabi'iyo jinniyada ka tirsan 10-ka amar. Halkaas oo xalqadana maanta si la yaab leh ugu soo dhammaato. Fadlan saaxiibayaal nagu soo biira si aan ugu dhiirigelisaan inaan xalqado badan aan soo dhigno oo share garee asxaabtaada. Sidoo kale si aad u daawatid xalqadihii hore lasoo dhaafay, ka fiiri dhinaca description-ka playlist-ga.